Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 5 bisha sideedaad sanadka 2026. Waa markii labaad oon hawada ku kulanno. Hadduu Alla idmo, barnaamijyo kale ayaa jiri doona oo iyaguna aad ka daawan doonto YouTube-kan ee fadlan subscribe saaro. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo? Duqaymo ayaanu arkaynaa, sawiro hordhaca oo soo gaaray istuudiyahayga, taasoo ka dhigan in duqaymahan ay qayb ka yihiin dagaalka Gaalkacyo. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo xiisadu halka ay marayso. Ciidanka BSF ee Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa geeyey waxay bilaabeen inay hoobiyaal u kala qaybiyaan Galmudug iyo Puntland. Ujeeddo ayaa ku jirta halkaas, in marna loo tuuro dhinaca Galmudug, marna loo tuuro dhinaca Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan gudaha Gaalkacyo ayaa lagu soo warramayaa in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay gaarsiinayso fariin ah in dagaalkaasi haddii ay dowladdu u baahato ay qayb ka noqdaan. Wuxuu doonayaa Xasan Sheekh si garba simana dagaalkaasi inay uga qayb qaataan ciidanka deegaanka Galmudug, beesha Sacad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada BSF isla kaashadaan, kadibna ay duulaanka tooska ah ee Puntland laga wada qayb galo. Dagaal saf ballaarana ayay madaxtooyadu qorsheynaysaa. Maxay kaga jawaabeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka? Barnaamijka ayaan xiisada Galmudug iyo Puntland u dhaxaysa ee Gaalkacyo kugula wadaagi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa, dagaallo ayaa ku furan madaxweyne Xasan Sheekh. Meel waa argagixiso, meel waa dagaalkan hadda soo cusboonaaday, meelna waa siyaasadda Hirshabeelle. Waa usoo dhammaatay Xasan Sheekh siyaasaddii Galmudug, hadda waa siyaasaddii Hirshabeelle. Kulamo kala duwan oo beelaha degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay Xasan Sheekh la qaadanayeen ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca Cali Guudlaawe, imaamkii Mudullood, ugaaska Mudullood uma kala harin, iyo odayaal kale oo dhaqan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ku wargelinaya in kursiga madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle lama taabtaan u yahay, reerkan Mudulloodna ay iyagu in ay helaan ay doonayaan. Weliba intaa keliya kuma eka in Cali Guudlaawe faraha looga qaado. Xawaadle ayaa iyaguna dhinaca guluf ka wada, iyaga oo doonaya inay madaxweynaha ka iibiyaan in kursiga markan la geeyo Hiiraan, isla markaana caasimadda ay qaataan Abgaal. Xiisadda Hirshabeelle sidee bay noqon doontaa mar haddii uu Habar Gidir kala furfuray oo uu ka dhigay Dhuusamareeb sida uu rabo? Ma u sahlanaan doontaa Jowhar haddiiba siyaasiyiintii Habar Gidir uu sidii la ogaa ula dhaqmay madaxweyne Xasan Sheekh? Isxaan ma u samayn doonaa Xawaadle iyo Abgaal? Digil Miriflow madaxweynuhu cagta soo mariyey, Habar Gidir uu dhulka la dhacay. Shalay ugu dambeysay Cayr oo kaashanaya culimada suufiyada ayuu yidhi 12 codaad Galmudug oo dhan ka hesheen. Ilaa iyo hadda dhagaha shacabka Galmudug waxa ay qaadan la'yihiin shacbiyaddii Ahlusunna Waljamaaca oo aynu ognahay awoodda ay gobollada dhexe ku leeyihiin, inay 12 cod helaan ilaa ay hadda waa qaadan la'yihiin. Doorashadii ka dhacday Galmudug micno rasmi ah ayay u leedahay muwaadin kasta oo kasoo jeeda dadka deegaanadaasi degan, laakiin hadda Hirshabelle ay haysataa. Madaxweyne Xasan Sheekh siduu u kala dabari doonaa dagaalada kala duwan oo isugu jira toos xabad, mid siyaasadeed, loolan gudaha iyo dibadda ahba? Beesha caalamkuna durbaankoodii weli waa ay garaacayaan. Xaalku waa barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Dhammaan waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha hadda taagan. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayna hore noola joogtayna, mahadsanid. Aan ku bilaabo xiisadda Gaalkacyo. Waxaanu ku sheegnay barnaamijkan kii ka horreeyey in rasaas laga maqlayo qayb Gaalkacyo ka mid ah. Rasaastaasi waxay u dhexaysaa BSF iyo ciidanka Puntland. Madaafiic hoobiyaal u badan, sida ku cad sawiradana soo gaaraya, ayaa loo kala qaybinayaa dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland. Madaafiicdan Puntland qaybteedana ku dhacaysa, qaybta Galmudugna ku dhacaysa, dhammaantood waxaa ridaya ciidanka BSF ee Xasan Sheekh uu halkaa geeyey. Ujeedku muxuu yahay? In ay Galmudug dagaalka soo gasho kuna qasbanaato. Ujeedku muxuu yahay? Gaalkacyo qaybta Sacad inay dagaalka soo galaan, dagaalkana laga dhigo duulaan Puntland ay qaaday oo dhibaato ku ah dadka deegaankaasi degan. Ujeedka.
Waa amarka iyo ujeedka madaxtooyada la fulinaye, waa in la kiciyaa dagaal reer Gaalkacyo u dhexeeya uu Xasan Sheekh aad u danaynayo. Waa ogyahay haddii Sacad uu kaco Gaalkacyo in Puntland ciriiri uu soo wajahayo. Haddii dagaalka qabiil loo rogo, haddii la yidhahdo waa Sacad iyo Majeerteen, Puntland dani uguma jirto. Waana meesha uu rabo Xasan Sheekh inuu baasha ka boorkiciyo. Waayahay, madaafiicdan ku dhacaysa qaybta Galmudug waxaa dhinaca socda fariimo dadka deegaanka soo gaaraya. Wasiirka gaashaandhiggaa diraya, Liiban Shuluqaa diraya, dhammaan inta u adeegaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo reer Galmuduga waxay soo ridayaan fariimo oo ay leeyihiin: bal arag madaafiicdii uu Dani soo tuurayo, arag, Dani waa cadow, BSF keliya ma aha, ummadda Gaalkacyo cadow ku yahay, iska dhiciya. Si cad ayaana loogu sheegay saraakiisha Gaalkacyo joogta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay dagaalkaasi ku biiraan. Muxuu doonayaa Xasan Sheekh? Ciidan deegaan oo Sacda BSF inay garab istaagaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Gaalkacyo ku sugan inay BSF ta garab istaagaan, dagaalku uu noqdo saf ballaaran oo looga soo horjeedo Puntland, halkaasna laga dhigo mid layska dhicinayo iyagoo magaca Mudug ugu dagaalamayo. Waxaa jira siyaasiyiin iyaguna beel ahaan kasoo jeeda Majeerteen oo arrintan aad u xarbinaya. Qaar baa kasoo ridaya qaybta Nugaal fariimo adag, waxayna leeyihiin: iska dhiciya reer Mudug, nafla caariga Siciid Cabdulaahi Deni, war meesha xoogaa looga xaalku halkaasuu taagaya. Kala qaybinta ciidanka Puntlandna waxaa laga yaabaa in isla gudaha Puntland laga dhex sameeyo, iyadoo la adeegsanayo siyaasiyiinta weli Xasan Sheekh Maxamuud la safan, oo qaarkood xitaa loo sheegayo in askarigii ciidanka Puntland ka baxa oo BSF ku biira ama kacdoonka Mudug qayb ka noqda inuu heli doono mushaar ka badan mushaarka madaxweyne Dani uu siiyo. Xaalku marka waa culus yahay, xiisadda Gaalkacyana waa sii kululaanaysaa. Madaafiicdanna waxa ay sababi doonaan in arrintu ay ka bedelnaato wejiga ay hadda leedahay. Maxaa la gudboon shacabka Gaalkacyo? Waxaan rabaa marka inay dadku si fiican fariintan u dhegeystaan. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, fadlan share garee, gaarsii Facebookkaaga, asxaabta ku jirta WhatsAppkaaga ku share garee. Waxaan rabnaa inaanu si dhexdhexaada uga hadalno. Madaxweyne Xasan Sheekhna ka hiilin mayno, Puntlandna u hiilin mayno. Annagu Xasan Sheekhna u hiilin mayno, Puntlandna ka hiilin mayno. Waxaan rabnaa arrintan taagan Gaalkacyo iyay faa'iide ugu jirtaa. Aan ka bilaabo dadka deegaanka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh sidee buu Sacad ula dhaqmay? Wax wanaaga oo beesha Sacad oo Xasan Sheekh Maxamuud la garab istaagay ma jirtaa? Ma aragteen weli Sacad barwaaqaysan oo Xasan Sheekh maxadiyey? Halyeeyadii beesha Sacad, dadkii taariikhda galay uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, soo ma ah ninkii kula dhaqmayey nidaam anshax darro siyaasadeeda, cadownimo huwan? Miyuusan baasaboorkii uu xaqa u lahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble sidii la ogaa aan loogu gelin? War miyaanan dad shacaba oo masaakiin oo waxba galabsan oo Sacad ka soo jeeda miyaan Muqdisho lagu gumaadin? War miyuunan Xasan Sheekh Maxamuud ahay ninkii cadowtinimadiisu gaadhay heer oo dadka la joogana xitaa ay markhaati ka yihiin inuu xusuusinayo dagaalkii sukeeye ee waa Muqdisho ka dhacay, dagaalkii 4ta bilood ee u dhexeeyey, Allaha u wada naxariistay, Caydiidii Cali Mahdi? Madaxweyne Xasan Sheekh miyuusan taariikhdiisu ahayn Sacad nacaybkii ugu darnaa? War shacab siyaasad meel uunan Sacad kala dagaalamin miyaad aragteen? Danta deegaankan usoo noqonaya, weligii Gaalkacyo waxma u qabta? Cid alla iyo cidday doonta ha deganaato Gaalkacyo. Maaragtay weli gurmad dowladnimo, garab istaag iyo wanaag ay Gaalkacyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la garab istaagtay? Shacabka faa'iide ay dowladda Xasan Sheekh ku qabaan ma aragteen oo Gaalkacyo ah oo aan dhihi karno allailehe faa'iidadan dowladda u haysa shacabka waxaa la gudboon inay dowladda garab istaagaan? Intaba waa maya. Wax faa'iide ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud reer Gaalkacyo ama beel ahaan Sacad oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud uga yimid ma jirto. Sidaa darteed marka ma jirtaa waddo sababaysa inay maanta garab istaagaan Xasan Sheekh oo dulmi ku socdo? Hadduu Xasan Sheekh nidaam dowladeed uu ku socdo, wuxuu mudan yahay in la garab istaago. Laakiin Xasan Sheekh hadduu nidaam dowladeed uunan ku socon, uu qar iska tuur wado, ma mudan tahay in la garab istaago? Waxaan rabnaa marka aan runta isku sheego. Anigu siyaasadda labada siyaasi ee isku haysta ma qabo shacabku inay dhex boodaan, laakiin arrintu hadday noqoto nabadaada, noloshaada iyo badbaadadaada, waxaa qasab ah inaad qayb ka noqoto.
Madaafiicda maanta la amrayo BSF t madaxtooyadu ay leedahay, marna Gaalkacyo qaybtaa u tuura, marna qaybtaa u tuura, oo dagaalka u roga mid saameeya shacabka degan Gaalkacyo, qaybta Galmudug. Maxay tahay marka faa'iidada ku jirta? Waa in adiga lagu kiciyaa si dagaal sokeeye aad u gasho. Waxaan rabnaa marka inaan dhinac walba ka aragno marxaladda meesha maanta Gaalkacyo waa mid u baahan wadajir iyo in meel kastaba laga diido, la yidhahdo maya dulmiga ay madaxtooyadu ay wato, maya dagaal sokeeye ma rabno. Hamuudan Xasan Sheekh markii ugu horreyso Gaalkacyo uu hawshan ka bilaaba ma aha. Teeramkan teeramkii ka horreeyana wuxuu madaxa isku geliyey labada beelood ee walaalaha ah, Sacad iyo Majeerteen. Dagaalkii hore waan la soconnaa, muddaxileedkiisii hore, dagaalkii hore Gaalkacyo ka dhacay muddaxileedkan kii ka horreeyey markhaatiyaan ka nahay, waana mid kale oo haddana soo cusboonaaday. Sida dadka Jubbooyinka ay isaga qabteen weerarkii Raaskambooni ayaan rajeynaya dadka Gaalkacyana inay u mudoobaan. Arrintaana waxay noqon doontaa mid dadka deegaanka iyo wanaaguba uu ka adkaado xumaatada hadda ka socota Villa Soomaaliya. Khasaaraha dagaalkaasi iyo wixii kusoo kordhaa, xiisadda oo hadda madaafiic isku rogtay, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba ka daawan karto YouTube-kan. Xiisado kala duwan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku furan, dagaallo isugu jira mid siyaasadeed iyo mid xabada. Xaalku waa ka xun yahay qudhiisa, maxaa yeelay meelna Shabaab ayaa kusii durqaya caasimadda oo ciidamadiisii baa lagala wareegayaa deegaano hoostaga maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Faa'iido uma ah madaxweyne Xasan Sheekh. Si lamida dagaallo siyaasadeeda ku furan oo qabaa'ilo ayaa hadda madaxweynaha farqaha haysta. Waad ogtihiin madaxweynuhu si qaldan ayuu ula dhaqmay shacabkii iyo dadkii deegaanka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waan ogeyn xiisadda hadda ka taagan doorashada Galmudug meesha ay marayso iyo siduu ula dhaqmay beesha Habargidir. Culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo shacbiyadda ugu badan kulay gudaha Soomaaliya ayuu yidhi xarumihiinii gobollada dhexe oo xerta lagu yaqiinay, wuxuu yidhi 12 coday heleen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa wax aanan xitaa la qaadan karin waay. Markaasuu codadkii ay shacabka taageersan wadaadka la yidhahdo Sheekh Shaakir waxaa loo rogay dhinacii Liibaan Shuluq. Cadaalad darradii Galmudug ka dhacday ayaa hadda ku soo socota maamulka Hirshabelle. Xawaadle waxay yidhahdeen madaxweyne, madaxweynenimada Hirshabelle halkaa dhig. Si lamidana Abgaal waxay raadinayaan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe lagu hayo. Cali Guudlaawe u qalba inuu Hirshabelle sii maamulo xitaa qabiil ahaan? Wax faa'iida oo reerka uu ka dhashay oo Abgaal uu soo jeeday miyaa jira? War ninkii mugdiga geliyey maamulka Hirshabelle oo aan markhaati ka nahay in Hirshabelle uu ka dhigay guriga uu ka degan yahay maamulkaasi gudaha Jowhar. War wallaahi adeegga loo wado guriga Cali Guudlaawe Shabaab ayaa laga qariyaa. Dhismayaashii ma xasuusataan oo la yiri dee Hirshabelle yeelatay oo xaflada loo dhigaya? Dhismayaashaasi marka la dhisayay Shabaab ayaa la dhex marsiinaya dhagaxii iyo shamiidadii lagu dhisayey xarumihii maamulka Hirshabelle. Maxaa loogu sheekeynaya mataqaanaa? Dugsi qur-aanaan dhisaynaa, caruur agoona guri loogu dhisaya, Al-Shabaabka looga soo dhex gudbinaya. Nin go'doon argagixiso ku dhex jira ee aan weligii xitaa Shabaab la dagaalamin inuu Hirshabelle sii maamulan anigu ma qabo, laakiin waa culays inteeda la eg. Xasan Sheekh shalay haddii uu Cayr iyo Sacad uu Sacad doortay, Cayrkiina tuuray, maanta waa abtiyaashii iyo adeeradii. Xawaadle madaxweynaha abtibay u yihiin, asaguna wuxuu ka soo jeedaa Abgaal. Imaamkii Mudullood, ugaaskii Mudullood halkaanuu ka soo cararaya, wuxuu leeyahay Cali Guudlaawe faraha ka qaad. Xawaadlena dhaqan iyo siyaasi uma aysan kala harin. Madaxweynaha farqaha la haystaa, si uu kala dabarana aaday u dhib badan tahay. Beesha caalamkuna pressure adag ayay saartay oo waxa uu qarka u saaran yahay cunaqabatayn ballaaran, taasoo dhici karta xitaa inay socdaalkiisa saamayso. Waana culays miisaankiisa leh. Mucaaradkii Muqdishona firqahay ku dhegan yihiin. Weeraro adagaa ku socda madaxweyne Xasan Sheekh. Waa siyaasaddii gudaha, waa siyaasaddii dibadda, waa siyaasaddii maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, waa xaalkii Baydhabo iyaduna qasan, maxaa yeele Baydhabo waxaa dhex yaalla hadda guddoomiyihii baarlamanka, raggii Digil Melifle ee Xasan Sheekh Maxamuud garbaha ka qabtay ee u suurtageliyey inay Lafta Gareen u jebiyaan. Maanta kursigii golaha Baarlamaanka Federaalka oo muddaxileedku uu ka dhammaaday waa laysku haystaa. Nin walba wuxuu leeyahay Xasan Sheekhu aniga isii, kursigu waa mid, dadkuna waa badan yihiin. Waa xiisad kale oo iyaduna culayskeeda leh. Dagaalka Gaalkacyo ka holcaya, dagaalka siyaasadeed ee ka taagan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, beesha caalamka oo pressure adag saaraysa madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Kursiga guddoomiyaha baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday sharci darrada ah iyo Digil Mirifle isku haysta. Meel kastaba odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ah waa ka cakaran yahay. Bulshada maxaa la gudboon marka? Wanaagga hala garab istaago. Yaa wanaag wada? Qofka diidan in dhiig ugu daato. Yaa wanaag wada? Qofka raba in Soomaaliya ay toosto, waddo saxanna lagu wada maro si nabada. Laakiin Xasan Sheekh oo qarashka tuura xaalka meel xun ayuu gaarsiinaya. Bal wixii soo kordha guud ahaanba xaaladda dalka, gaar ahaan xiisada Gaalkacyo, daqiiqad walba ka daawo YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Barwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.